Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hotelka ay ka degayeen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee Airport Hotel oo ku yaala gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wasiiro la socda ra'iisul wasaaraha oo ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga Cali Xoosh iyo Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag laga celiyay iridda hore ee goobta kulanka, isla markaana ilaalada ay diideen in ra'iisul wasaaraha ay raacaan kulankaasna ay qayb ka noqdaan. Kooxda borotokoolka ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay ka codsadeen inay ku sugaan qaybta martida madaxdan inta kulamada uu socdo. Mas'uuliyiin xogogaal ah kulankana qayb ka ahaa ayaa waxaa la sheegay in markaasi kulanka madaxweyne Axmed Madoobe uu kaliya ku wehelinayay xildhibaan Cabdirashiid Jire, halka madaxweyne Deni keligiis uu ku ahaa kulanka. Laba shir oo gooni gooni ah oo dhaca ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen markaasi kulamadaas kuwo is arag guud oo keliya ah, balse ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in uu fududeyn doono arrimaha farsamada ee ku aadan shirka ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland u yimaadeen magaalada Muqdisho marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabto safarka uu maqan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dhanka kale, warar la xaqiijiyay ayaa sheegaya in kooxda sawir-qaadayaasha iyo muuqaal duubayaasha la socday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo diiday inay gudaha u galaan hawga ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay muuqaallo iyo sawirro uga soo qaadaan kulamada dhex maraya ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay hoos u dhigeen booqashada ugu tagay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ra'iisul wasaare Xamse uu si gooni gooni ah ula kulmayay golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in hadda kulamadaas ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa uu ka qabsoomayo kulanka u dhexeeya madaxda Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka.